Ciidamada amniga ee Azerbaijan ayaa Arbacadii sheegay inay xabsiga dhigeen hogaamiyihii hore ee xukuumadda gooni-goosadka ee gobolka Nagorno-Karabakh xilli uu isku dayay inuu u baxsado dhinaca Armenia. Tallaabadan ayaa ku soo aaday iyadoo milatariga dalkaasi ay howlgalla ka wadaan gobolkaas kadib markii ay gacan ku-hayntiisa kala wareegeen kooxaha ka soo jeeda qowmiyadaha Armenia. Ciidamada xuduudaha ilaaliya ee Azerbaijan ayaa si rasmi ah u shaaciyey xadhigga Ruben Vardanyan, iyaga oo doonaya inay muujiyaan sida xukuumadda Azerbaijan ay gacanta ugu hayso gobolka Nagorno-Karabakh. Hogaamiyahan ayaa laga soo duuliyey dhinacaas iyo caasimadda Baku, halkaasoo mas-uuliyiinta dalkaasi ay go'aansan doonaan wixii laga yeelayo. Vardanyan ayaa doonayay inuu ku biiro kumanaan Armeniyiin ah oo toddobaadyadan u dambeeyey ee ka cararaya gobolka Nagorno-Karabakh. Mas-uuliyiinta Armeniyiinta ah ayaa sheegay in tirada halkaasi ka qaxday ay gaadhayaan 47,000 oo ka mid ah 120-ka Armeniyiinta ahaa ee gobolkaasi ku noolayd. Cartan Cabdalle, wararka Sahan TV.